Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qasri weyn loo dhisay, kaasi oo loogu mahad celinayo. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doonaa Cabdulaahi Gacmo oo si aad ah ula socday xogaha, islamarkaana ah wariye ee dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aad ah rugcada uga, islamarkaana xog badan ka og. Kusoo dhawow janalka Anisa Daacad. Waxaa inooga warbixisaa wararka sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hogaamiyihii sagaalaad, islamarkaana quluubta shacbiyad badan aada ugu weyn, waxaa laleeyahay qasri aada u weyn ayaa loo dhisay.
Waa mahadsan tahay Aniso, mar kale adiga iyo daawadayaashaada. Dabcan sheekadan xalay ayay noqotay mid viral ah oo ay dadka Soomaaliyeed si rasmiya ugu baraarugeen, laakiin sheekadan waa mid taxano ah oo silsilad dheer oo soo taxneed tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu ka degay xukunka sanadkii 2022 bartamihii bishii May. Gurigan inta badan waxaa si rasmiya hore u bilaabay abaabulkiisa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, si gaara taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo kala jooga Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda, haba ugu badnaadaane inta Soomaaliya joogta. Sidoo kale waxaa inta badan kambeynkan ololaha guriga lagu dhisayo xooggiisa uu ka socday qaaradda America, meesha ugu badanna waxay ahayd halka la yihahdo Canada. Waxaa xubnaha garbaha u ah qayb ka ahaa sheikha la yihahdo Sheekh Cabdixirsi, oo isagu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ololaha dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne bilaabay, iyo xubno ay qayb ka yihiin agaasimihii ama afhayeenkii hore aan iraahde madaxtooyada xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gurigan inta badan dadka Soomaaliya waxay moodayeen maadees, waxaana si rasmi ah koontada loogu talagalay madaxweynaha la sheegay inay ku dhacday lacag si rasmi loogu qoondeeyey gebi ahaanba in madaxweynaha loogu dhiso qasri ay dadka Soomaaliyeed ku maamuuseen. Waxaana inta badan barnaamijkaas loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, oo barbilow u ah munaasabad ballaaran oo xariig jar u noqon doonta gurigaas.
Maxay tahay sababta ugu weyn ee Soomaaliya? Waxaa ognahay inay soo mareen madaxweyneyaal kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta sida goonida loogu doortay qasri weyn loogu dhisay maxay tahay?
Marka dib loo eego taariikhda Anisoy, dabcan hogaamiyaashii ama madaxweyneyaashii soo maray taariikhda Soomaalida inta badan waxay isugu jireen madaxweyneyaal dabcan hadba qor isku dhiib ay ku timi siyaasadda, laakiin taariikhda marka dib loo xasuusto, Aadan Cadde ayaa ka mid ah ragga dadka Soomaaliyeed ay dabcan xusuustaan wanaagiisii iyo samafalnimadii uu u sameeyey dadka iyo qareemidda. Ninka labaad ee dabcan loo arko inuu gaaray dabaqadaas ama martabadaas wuxuu noqday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo laba teeram aan raahday oo uu dadka Soomaaliyeed u shaqeeyey, inta badan waxaa lagu xasuustaa wanaag iyo shaqo, waxaana ugu ballaaran oo ay dadka Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee magaciisa ay maqleen xilligii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ama madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Xilligaasi Farmaajo wuxuu noqday ra-iisul wasaare, wuxuu soo dhisay xukuumad la yihahdo xukuumaddii Tayo. Wuxuu inta badan qaatay go-aano waaweyn oo ah in dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi dhibaatooyinka iyo dagaaladii Itoobiyaanku ay ku hayeen gudaha samafal loo sameeyo oo dadkii dayacnaa uu u istaagay isaga iyo xukuumaddiisi. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay taageero muujisay. Marka Farmaajo waa nin dabcan markiisa hore ahaa siyaasi iyo diblomaasi inta badan ku xeel dheeraa arrimaha dowladnimada Soomaaliyana aada ula socday, isagoo oo mar soo noqday safiir ku-xigeenkii safaaradda Mareykanka xilligii dowladdii kacaanka. Marka shaqooyin intaas inta badan waxay ahaayeen, wuxuu ahaa shaqooyin masiiri ah oo dadka Soomaaliyeed wax loogu qabanayay. 2017-kii 8-dii February markii uu ku guuleystay kursiga ugu sarreeya ama hogaanka Soomaaliya, Farmaajo qudhiis wuxuu qiray inuu helay mudnaantii ugu weyneed oo ay dadka Soomaaliyeed siiyeen. Alle ka sokow, wuxuu noqday madaxweyne inuu hogaamiyo dalkan ama jamhuuriyaddan oo inta badan dhibaatooyin ay qayb ka tahay dagaalo iyo colaado sokeeye ay halakeeyeen. Marka Farmaajo nasiibkaas oo uu ku noqday madaxweynaha sagaalaad, dadka Soomaaliyeed waxay inta badan iska saareen xil gaar ah inay madaxweynaha maamuus u sameeyaan. Intaas oo keliya kuma filno, sababtoo ah shaqooyinkii uu qabtay ayaa aada u ballaaran xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adeegyada bulshada.
Maadaama ay soo shaacbaxday in loo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasri, dadka waxay isweydiinayaan halka qasrigaasi laga dhisay.
Runaantii waxaa jira munaasabad ballaaran oo toddobaadyada soo aadan ay dadka Soomaaliyeed ku baraarugi doonaan oo ah Mahadsanid Madaxweyne, oo si meeqaam sare ah madaxweynaha loogu maamuusi doono. Waxaa munaasabadda ay noqon doontaa mid ballaaran oo isku dhaf ah oo ay ka kala dhici doonto magaalooyinka Muqdisho, Iyo magaalada xeebeedka ah ee Marka. Guriga xogta waa mid qarsoon, ilo ka agdhow madaxweyne Farmaajona waxay noo xaqiijiyeen inay sirtu tahay afdaboolan dahab, laakiin waxay u badan tahay in magaalada Marko gurigaas laga dhisay, waana guri nabadgelyadiisa iyo guud ahaan wax kastaahi oo amniga lagu xaqiijinayo iyo kaamirooyinkii amniga loo dhammaystiray. Muuqaallo ay dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ku arki doonaan ayaa markhaati nool Aniso ka noqon doona habmaamuuska iyo meeqaamkaas lagu sharfay madaxweynaha loo sameeyey. Munaasabadda Muqdisho ka dhacaysa haddii aan usoo laabto, munaasabadda Muqdisho ka dhacaysa, Farmaajo wuxuu hadal jeedin sameyn doonaa dadka hortooda, ayuu dadka dadweynaha kula hadli doonaa kaamirooyinka isagoo kasoo muuqanaya oo ka mahad celinaya dareenkii iyo kaalintii muddo 4 sano ku siman oo ay dadka Soomaaliyeed si isxilqaan ah qaarahan dadweyne waxa la yidhaahdo ay gurigan ugu dhiseen. Wuxuu qiraal noqon doonaa oo qiri doonaa in dadka Soomaaliyeed ay u sameeyeen waxa la yidhahdo sacrifice oo ay mahadcelin rasmi u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ma jecleen run ahaantii in heerka intaa la eg la gaarsiiyo oo looga abaalgudo shaqadii uu sameeyey. Wuxuu u arkaa shaqadan inay tahay wax sunno ah oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed loo adeego ee dhibaatadii dowliga ah laga bixiyo. Waxaa imaan doona dhammaan dadkii madaxweynaha la soo shaqeeyey muddaxileedkiisii hore, oo inta badan qayb ahaan dadka labeynta ah ee loo arko inay yihiin siyaasiyiin muhiim ah, dhalinyaro garabka ama xoogaga wadaniyiinta ka socota oo haddaba jooga aagga Mirinayo, xarunta ololaha dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa lagu maamuusi doonaa qayb ka mid a qoyska madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiin aan saxada siyaasadda hore loogu arag, aqoon-yahano. Waxaa inta badan imaan doona ciidamo garabka madaxweynaha noqon doona oo ay ugu badan yihiin ciidankii la kala furfuray ee Eritrea oo qaybtood maalintaas marag iyo markhaati ka noqon doona, iyo ciidamo huwan magacyo la sameeyey xilligii madaxweyne Farmaajo uu arriminayay.
Cabdulaahi, maadaama aad si aad ah ula socoto ee wararka ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay tahay sababta ee qasrigan loo geeyay Marka aana loogu dhisi waayey magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama madaxweyneyaasha inta badan ee gobolada aysan degin?
Laba arrimood ayaa ugu ballaaran aan iraahne, inta kalena waxa waaye dib ayaan u dhiganaynaa oo dhinaca munaasabadda. Arrinta koowaad, madaxweyne Farmaajo inuu si dhab ah oo masiiri ah u caddeeyo in guud ahaan dalka meel kasta oo ka mid ah dabcan uu degi karo ama uu ku noolaan karo. Tusaale ahaan, haddii caasimadda guri qasri ah oo amnigiisa la adkeynayo Aniso looga dhisi lahaa, waxay noqon lahayd Farmaajo dabcan inaanu caasimadda wax dhaafsiisan uusan ku noolaan karin. Marka waxay ka dhigan tahay Farmaajo nabadgelyadii iyo wanaaggii uu ka shaqeeyey oo dowladda hadda jirtaa ay sii dhammaystirtay daadejinteeda ayuu halkaas loo xulay. Dad badan oo Soomaaliyeedna qayb libaaxle ayay ka qaateen in madaxweynaha uu dego halkaas. Arrinta kalena waa inuu muujiyaa wadaniyadda iyo in dadka Soomaaliyeed aanu aysan kala ahayn, la kala qoqobi karin ama qolo gaara aysan jirin. Meel kasta ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed ama taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliya inuu Farmaajo degi karo, uu ku noolaan karo oo uu dabcan markii dib taariikhda loogu laabto, waxaa jiray safarkii nabadda. Madaxweynaha wuxuu ku caddeeyey markii la doortay safarkaas meel kasta oo ay Soomaaliya joogto, Soomaali joogto oo ay dadka Soomaaliyeed joogaan, inay u tahay deegaankiisii iyo hooygiisa. Marka tani qayb ayay ka tahay, waa fariin kale oo madaxweyne Farmaajo uu u dirayo siyaasiyiinta loo arko dabcan ama u arka inaanu meel ka baxsan caasimadda aysan ku noolaan karin, gaar ahaana xindaabka Xalane iyo meel ku dhow garoonka diyaaradaha. Hadda Farmaajo magaalo xeebeedkii Marko ayaa qasriga looga dhisay.
Waxaan ognahay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkan uu ka degay ee kasoo wareegatay muddo sanado ah, intaasina ee maalintuu xilka uu degayay waxaa laga dhawaajiyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhisi doono islamarkaana loogu mahadcelin doono. Sidaan ognahay muddo sanadaha kasoo wareegatay oo madaxweynihii ka dambeeyey haddaa muddo xileedkiisa gabaabsi sii ah, waan dareemi karnaa waqtiga inta la eg uu qasrigan dhismihiisa uu socday. Waxaad inoo qiyaastaa qarashka inta la eg ee ku baxay qasrigaasi iyo qasriga la dhisay inta uu la ekaan karo, maadaama sanadooyin dhismahaasi u socday.
Run ahaantii munaasabadda sida rasmiga ahna dabcan waa laga caddeyn doonaa, sida afhayeenkii hore ee madaxtooyadana uu qayb ka mid ah muuqaalo la baahiyey uu ku caddeeyey. Wuxuu sheegay inuu hayo dukumentiyo iyo waxa la yidhaahdo sabarloogii iyo markhaatigii dabcan bangiyadii ay dadka Soomaaliyeed kusoo dirayeen lacagaha oo madaxweynaha ay dabcan ugu mahadcelinayaan. Lama oran karo madaxweyne Farmaajo ayaa si qasbay dadka ama si qasab ah ayaa lacagaha lagu gudbiyey, laakiin waa barnaamij Soo tixnaa ku dhowaad 4 sano oo Mahadsanid Madaxweyne ujeedadiisu ay tahay oo dhowr qaybood ka kooban. Sektarkii ugu horreeyey ayaa hadda hirgalay. Dadka Soomaaliyeed marag iyo markhaati ayay ka noqon doonaan, madaxweynaha qudhiisana wuu ka mahadcelin doonaa sida aan sheegay. Marka kharash aan yareen ayaa ku baxay, oo sababtoo ah qofka Soomaaliga ah markii 2022 loo sheegay in madaxweyne Farmaajo guri loo dhisaayo, wax kasta ee uu hayay ayuu ku bixiyey. Kii bixin karay 10,000 iyo kii bixin karay lacagta ugu yar ee $1 waa uu bixiyey. Dabcan waxay ka dhigan tahay in Farmaajo meeshii ku habbooneed loo dhisay, weliba mid ka wanaagsan dhismihii Shaqar Village ee ku yaalay magaalada Dooxa ee uu muddo 3 sannadood ku noolaa, meel ka wanaagsan oo dhulkii hooye ah, magaalo xeebeedkii. Halkaas ayaa Farmaajo dabcan u noqon doonta meesha ugu muhiimsan ee uu si nabadgelyo ah Aniso dabcan ugu noolaan karo. Waxaan rabaa inaan raaciyo halkan oo aan ku daro Farmaajo maalmaha soo aadan, marka laga tago munaasabadda Mahadsanid Madaxweyne, wuxuu bilaabi doonaa ololihii ugu ballaarnaa taariikhda, iyadoo oo la sameyn doono hanaan aan hore loo arkin. Tusaale ahaan, waxaa la arki doonaa faras magaalaha caasimadda iyo goobaha ugu muhiimsan ee sida halka la yidhaahdo Taalada Daljirka Daahsoon, garoonka Stadium Muqdisho iyo dhowr meelood oo kale oo ay qayb ka tahay aagga hadda madaxweynaha uu degan yahay oo ay ku taalo xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xarunta garabka dhalinyarada oo ah midda xooga wadaniyiinta, in lagu soo bandhigo barnaamijyo isku dhafan oo madaxweyne Farmaajo kaambeenkiisa ay qayb ka yihiin. Waxaa dabcan qayb ka noqon doona dadweynaha oo soo xiran doona dhar lagu xardhay sawirka hogaamiyihii sagaalaad, caleemo qoyan, marag iyo markhaatina way ka noqon doonaan.
Inkastoo aan ognahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay taageero aada u fara badan, haddana waxaa lagu dhaliilaa tan iyo markii uu xilka uu ka degay in uu Soomaaliya uusan lugta soo dhigin, uu ku noolaa meel ka baxsan Soomaaliya, balse markii uu soo dhawaaday xilliga doorashada uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa jira dad badan oo arrintaasi ku dhaliilay. Maadaama wararkaasi aad si aada ula socotay, sidee u aragtaa arrintaasi?
Oo dib u soo laabashadiisa madaxweyne Farmaajo bartamihii bishii November ee sanadkii 2025 ayuu Aniso dib ugu soo laabtay Muqdisho muddo dhowr sannadood ah oo uu maqnaa, laakiin wuu imaanayay oo dhowr teeram ayuu yimid markii furitaankii kala fadhigay ugu horreeyay baarlamaanka iyo mar kale uu yimid. Madaxweynaha sababaha ugu waaweyn ee uu maqnaa waxay ahayd dabcan in marxaladda iyo xaaladda dalka uu ku jira darteed inuu si toosa ula socdo dhammaan waxyaabaha ku xeeran dadka Soomaaliyeed. Meel wuxuu deganaa uu toos ula socon karay dadkiisii iyo dalkii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dooxa oo madaxweynaha maamuus loogu sameeyey oo ay qoyska reer Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani madaxweyne Farmaajo ku maamuuseen dhismaha Shaqar Village. Dhismaha Shaqar Village waa dhismo ay degaan hogaamiyaasha Afrika soo maamula. Horey waxaa loogu maamuusay oo si rasmiya u degay ugu yaraan saddex madaxweyne oo Afrika soo maamushay, oo inta badan loo arko inay yihiin hogaamiyaal wax wanaagsan qabtay. Farmaajo raggaas ayuu qayb ka ahaa. Marka dhismaha isaga dabcan gooni uma ahayn, laakiin inta badan Farmaajo intii uu Dooxa joogay wuxuu soo saari jiray qoraallo uu inta badan kaga hadlayo xaaladaha iyo marxaladda ay dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Inta badanna qayb libaax leh ayuu ka qaatay dhibaatooyin dhacay in la dejiyo. Tusaale ahaan dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed ay inta badan ay dhibaatada soo gaartay iyo abaartii oo uu madaxweynaha olole xooggan uu u galay iyo sidii dadkaas loo samata bixin lahaa. Marka taas laga tago, Farmaajo wuxuu sidoo kale ku noolaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga qaybtii ugu dambeysay inta aanu safarkiisa Muqdisho soo aadin. Micnaha ujeedada ugu weyn waxay ahayd inuu halkaas isku soo xiro dhowr shabakadood oo muhiim oo qayb libaax leh ka qaadan karta ololihiisa, si uu dib ugu laabto dhulkii hooyo, magaaladii uu ku dhashay iyo magaaladii uu madaxweynaha ka noqday, magaaladii uu ra'iisul wasaaraha ka noqday. Tusaale ahaan wuxuu madaxweynaha kulamo la qaatay indheergaradka bulshada oo ay isugu jiraan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta hore u soo shaqeysay iyo dad kale oo waayo-aragnimadooda iyo khibradooda laga faa'iideysanayo, oo kaalin libaax leh ka qaatay waqtigii uu madaxweynaha joogay Istanbul. Bishii November bartamaheediina go'aan rasmi ah oo uu qaatay inuu dib ugu soo laabto ama soo guryo noqdo oo magaaladii caasimadda ahayd uu yimaado. Dhaliilaha inta badan la jeedinayay waxay ahayd sawirka uu diray madaxweynaha oo ahaa isagoo aan soo dhoweyn ballaaran Aniso loo sameynin, oo madaxweynaha uu ka gaabsadayba, dadka Soomaaliyeedna dabcan uu ka dalbaday, uu ka codsaday, sida ay xubnaha ka agdhow madaxweynaha xafiiskiisa ay sheegeen, inuu soo dhoweyn madaxweynaha u baahneen, laakiin uu si nabadgelyo ah oo isaga oo dabcan madaxweynihii sagaalaad ah uu Garoonka ka soo dega si caadi ah, dadka aan la dhibin oo qoraxda aan la taajin oo ay saacado badan madaxweynaha dabcan aysan sugin. Weliba iyadoo aan soo dhaweyntaas la dhiginna, waa ogeed sida looga dareemay caasimadda oo baraha bulshada ay isqabsatay iyo kooxda villada joogtaahi oo jahwareer iyo runtii waran wadnaha ku taagan uu ku noqday dib u soo laabashadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii uu yimidna laba fariin oo aan caadi ahayn ayuu diray oo ay ugu ballaarneed tii ahayd in dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan abaar ama dhibaato haysato oo samata bixin ay u baahan tahay. Tusaale ahaan 5 milyan oo ruux ayuu sheegay oo loo baahan yahay. Weliba fariin wuxuu u diray, meeshaas waxaa ka cad in dowladda hadda joogtaa aan wax buuran dadka u qabanin. Fariinta wuxuu u diray beesha caalamka iyo dadka qurba joogta ah. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha diray fariin muuqaal toos ahayd oo soconaysay dhowr daqiiqo oo uu ku caddeeyey inay dadka Soomaaliyeed weli wajahayaan dhibaato iyo gaajo, marxaladda kala guurkana ay sababtay. Tusaale ahaan in dadka Soomaaliyeed saddexdii waqtiba hal waqti ay wax cunaan. Waxay ahayd fariin cajiib ah oo runtii kooxda villada joogtaahi ay la jahwareereen. Marka Farmaajo siyaasaddiisa aamusnaanta ku dhisan ayaa keentay in kooxda villada ay ku wareeraan.
Aad bay umahadsan tahay Cabdullahi, baan kaga mahad celinaynaa sida anaga iyo daawadayaasha baad inoogu falanqeysay xogihii u dambeeyey qasriga loo dhisayo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii xogay uu kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si kuusoo gaara muuqaalada.